War degdeg ah: Hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen oo qaaday tallaabo mucaaradka dhabarjab ku ah. Haddaba maxay tahay qorshaha halista ah ee Laftagareen xilligan uu qaaday ee mucaaradka ka dhanka ah? Wararkii ugu dambeeyey heshiis hoose oo dhex maray Xasan Sheekh Maxamuud iyo Laftagareen, maxay tahay qodobada ay ku heshiiyeen? Macluumaadka xasaasiga ee la helayo iyo warar kale ayaan kusoo gudbin doonaa, muuqaalkana aad ku daawan doontaan. Aynu ka horeyno. Hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen ayaa maalinnimadii Khamiista ahayd waxa uu ka baxay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, waxaana uu u ambabaxay gelinkii dambe ee Khamiista magaalada Baydhabo oo xarun ku meel gaar u ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, taasi oo madmadow xoogan dhalisay. Waxaana arrintaasi ay ka dambeysay kadib markii xisbiga lagu dhawaaqi lahaa ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyaha ka yahay laysla fahmi waayey qodobada qaarkood. Culeysaad waaweyn oo ka jira xisbigaasi, shaacintiisa, magacaabista xubnaha maamulaya iyo arrimo kale ayay wararku sheegayeen in Cabdicasiis Laftagareen uu Baydhabo ugu laabtay, Muqdishona uu uga ambabaxay. Balse baaris dheer oo aan sameynay kadib waxaynu ku ogaanay in hogaamiyaha Koonfur Galbeed Soomaaliya arrimo kale uu u gaaray Baydhabo, balse aysan jirin arrimaha xisbiga iyo inuu ka tanaasulay ka bixidda xisbigaasi. Waxaana wararka qaar ee soo baxaya hadda ay sheegayaan in Laftagareen uu qaadanayo xubinnimo ka mid ah guddigii ama guddoonka xisbigan, oo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga ayuu noqon doonaa marka la eego awood qaybsi ahaan, iyadoo oo sidoo kale uu qeyb weyn ka qaadan doono sida xoguhu ay sheegayaan guddiga xubnaha ka ah xisbigaasi maamulkiisa, iyo sidoo kale inay ku midaysnaan doonaan dhowr beelood oo ka mid ah beelaha afarta ah ee ka mid ah beelaha Soomaaliyeed sida gaarka ah markaasi qoonda ahaan xilligan ugu matali doona. Laftagareen ayaa qeyb ka ah xubnaha siyaasiyiinta ah ee muddooyinkii ugu dambeeyey saaxiibka dhow la ahaa hogaamiyaha Soomaaliya ee xilligan Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa la isla qaatay in xisbigan guddoomiye looga dhigo, musharaxna uu u ahaado Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale guddoomiye ku-xigeen koowaad iyo labaad waxaa qaadanaya Laftagareen iyo Xamse Barre, halka xogayaha xisbiga xoguhu ay sheegayaan inuu qaadan doono Cabdiraxmaan Odawaa. Arrintaasi oo qeyb weyn markaasi ka muujiday sida qanaacada leh ee Laftagareen iyo xubnaha kale ay ugu qanacsan yihiin qaadashada iyo ka mid noqoshada xisbiga. Xisbiga hogaamiyaha talada haya ee dalka ee Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey jiray tuhunno iyo madmadow siyaasadeed oo soo kala dhex galaya dhinacyada, kuwaa oo wararka qaarkood ay sheegayeenba in ay jireen kadib markii hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen uu ka biyo diiday, sidoo kalena uu sheegay in uusan raalli ka noqon doonin in xisbigaasi dad gooniya ay qaataan magac ahaan. Waana midda keentay in mucaaradka qaarkood ay u arkayeen Laftagareen inuu ka hortegi doono qorshaha xisbigan iyo sidoo kale sida markaasi ay ula falgeli doonaan. Balse ma aysan dhicin oo Laftagareen waxaa hadda uu ku biiray xisbiga hogaamiyaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana xisbigan hadda hogaaminaya mas-uuliyiin uu qeyb ka noqon doono Laftagareen, Xamse Barre, Odawaa iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Awal waxaa lagu heshiiyey si ka baxsan sida hadda Laftagareen uu ugu soo biiray, waxaana socda dhaqdhaqaaqyo culus oo sidoo kale dhinacyada ay wadaan. Hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen ayaa khiyaanay madaxdii kale ee maamul goboleedyada iyo xubnihii mucaaradka ahaa qaarkood. Jubbaland iyo Puntland ayaa u arkayay in Laftagareen uu ka bixi karo shirkii golaha wadatashiga qaranka iyo xisbiga uu doonaya Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale mucaaradka waxay u arkayeen in arrintaasi si lamida taa ay dhici karto oo ay suurtagal tahay, balse waxaa Laftagareen uu qaatay tallaabo kale oo aysan macquul la ahayn xubnaha mucaaradka. Dhowrkii maalin ee ugu dambeeyey waxaa socday dadaallo xoogan oo lagu doonayay in arrintan lagu dhexdhexaadiyo. Xasan Sheekh Maxamuud ayaana kulan gaara waxa uu la qaatay maalintii Khamiista ahayd Cabdicasiis Laftagareen, waxaana ay ku wada heshiiyeen arrimahan dhowrka ah ee sida gaarka ah xisbigan talagelintiisa iyo in ay ku yeeshaan xubin muhiim ah Dadka dega Koonfur Galbeed ee siyaasad ahaan Laftagareen dowladda uu ku matalo. Hogaamiyaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa sidoo kale qaatay tallaabada ah in uu qeyb weyn ka qaato xisbigaasi dhismihiisa, talana uu ku yeesho, haddii aysan taadhicinna in uu banaanjoog ka ahaado oo uusan qeyb ka noqon siyaasiyiinta xisbigaasi ku jiraya ee magacooda lagu qaadan doono waxyaabo badan oo Soomaaliya ka dhici karana oo suurtagal tahay. Hogaamiyaasha maamul goboleedyada iyo madaxdii kale ee golaha wadatashiga qaran oo ra-iisul wasaaraha iyo ku-xigeenkiisa ay qeyb ka yihiin waxaa lasoo warinayaa inay isla qaateen in ay dhistaan xisbi sanadaha soo aadan ama 60-ka sano ee soo aadan dalka maamula. Waxaana xisbigan ku mideysan siyaasiyiin waaweyn uu hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud, Xamse Barre oo ra-iisul wasaaraha dalka ah, iyo sidoo kale xubno kale oo Odawaa iyo sidoo kale xubno Laftagareen, Qoorqoor iyo mas-uuliyiin kale oo Cali Guudlaawe uu qeyb ka yahay ay ku jiraan. Xubnaha qaarkood waxa ay diideen ama hore ay u diideen in la magacaabo xogaanka xisbigan, sidoo kalena banaanka la keeno. Taa beddelkeeda waxaa soo baxaya dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay madmadow siyaasadeed oo u dhexeeyay madaxda xisbigan ku mideysan qaarkood, balse ugu dambeyn Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisa ugu dhowdhow ayaa ku heshiiyey in si siman xisbigan loo qeybsado, talada dalkana iyaga markaasi gacanta loo geliyo sanadaha soo aadan. Mucaaradka ayaa u arkaya dhabarjabin weyn haddii arrintan sidan ay kusii socoto, oo ay u arkaan inay tahay mid ka mid ah tallaabooyinka halista ku ah dhankooda marka la eego sida ay wax u socdaan. Hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen ayaa hadda u muuqda mid si gaara u wajihi doona culeysaad waaweyn oo markaasi u food saari kara marka la eego sida ay wax u socdaan. Dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay waxaa muuqanayay in dhanka Koonfur Galbeed ay ka socdeen waxyaabo badan, iyada oo ay isku dhirirsaneed dhinacyo kala gedisan ay ka socotay howsha dhanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliyana ay ahayd mid si gaara markaasi u socota. Sidoo kale hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed marka laga soo tago mucaaradku hadda waxay wajahayaan caqabad kale oo weyn oo ay u arkaan in siyaasad ahaan xilligan Xasan Sheekh Maxamuud uu uga gacan sareeyay siyaasadda marka la eego xisbigan dhismihiisa iyo in madaxdii maamul goboleedyada uu gacanta ku haysto. Arrimaha waaweyn ee soo ifbaxaya saameynta waxaa sidoo kale ku jirta in xisbigan iyo xisbiyo kale oo suurtagal ay tahay in mucaaradka dhankooda ay dhisaan aysan isku awood noqon doonin, oo xisbigan ay ku mideysan yihiin awoodda ugu badan siyaasiyiinta, madaxda maamul goboleedyada, madaxda dalka hore usoo martay iyo kuwa hadda talada haya qaarkood oo ay ku wada mideysan yihiin. Waana xisbi dhowaan la shaacin doono oo la filayo in maalmaha soo aadanba la diiwaan geliyo lana soo bandhigo. Waana sidoo kale xisbiga hadda ay suurtagal tahay in sanadaha soo aadan Soomaaliya oo dhan ay maamulaan. Xoog walba oo kusoo kororta macluumaadka la xiriira xisbigan iyo sida ay markaasi qorshahoodu yahay, wararkeena iyo muuqaaladeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa.